Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku booqday, gaar ahaana xarun lagu dabiibo oo qalliino loogu sameynayo caruurta yaryar ee soo dhasha iyagoo wadnuhu daloolo, oo qarashka ku baxaya ay bixin doonto xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhakhaatiirta uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen daaweynta ubadkaasi yaryar.
Waxaan doonaya inuu mahadnaqo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiiraday Somaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad buu shacabi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Marka bukaanku qolo ma leh, bukaanku dal iyo waa reer hebel iyo waa meel hebel ka mid ma leh, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaado waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa Soomaali meel kastaa ka yimaada af Soomaali ku hadlaya waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq, wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso. Afartan dhakhtar ka u horeeya malaha ugu weyne waa Dhaktar Garaad oo in badan iyo dhibaatooyin caawa aanan ka sheegin aanu soo wada marray. Markaan arko Garaad marna waxaan dhahdaa waan yar cadhoodaa, marna waxaan dhahdaa ninkii ku badbaadiyey. Saddex jeeruu mar walba isagoo isuuxin qalay oo itolay geed hoostii. Waxaan ustaa maalin markuu bahashaa qaloocan igu mudo jidhka dab biniaadam wuu adagi. Markuu igu duray baan caa in baan soodiga xabadda u adkaysta adkaysta xadda boqoys Garaad weli dhagahay kasii qaylaysa, xataa ma odhan iska alla hasale waxa ma hayna yaxbay ma odhan moogti. Dhakhaatiirta kale ee wada cirada leh ee Komba ka mid yahay, ee Gaas ka mid yahay, indhaha muraadda weyn ku sita, iyagoo caruura, Saleemaan Cabdi ka mid yahay, iyagoo caruura oo inamo yaryara oo malaha 30-ka aan gaadhin oo jaamacaddii ka soo baxay ayay iigu yimaadeen halgankii. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood hawsha ay noo soo qabteen. Waxaan u socdaa waxay bareen, waxay igu yidhaahdeen markaan lasoo qabtay cadowga laysila ayaan u keenno, labadaba waanu doonayso kaamid baati. Horta mabdii baan isku raacsano, sidii baan hawshu wadaa mootaasaan beriaad ka qaatay. Ka aanu cadowga ee ciidanka isdila marka lasoo qaado isagana way kabaan, way daweeyaan. Kolkaasay dhahaan ka ilaaliya kuwa isdilayaana ku gadoodin ninkoo jaban ama jiifa oo geed hoostiya aan dowladda ahayn. Dhakhtar maantoo Ilaahay halkayna gaarsiiyey oo dhakhtaradan aanu hayno oo aynu halkan marayno, sidii berigaaba aad dadka u midaynaysaan, anna waa isku raacsanahay. Wixii bukaaba waa bini aadmi. Halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad ku tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta. Kharashka anigu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin. Ninka mas-uulka iyo wixii qaranka u hayaa wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan meel kastaa ka yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in dhakhaatiirtii waxaan ogaa dhiba soo martay ee ka inta ila joogtay ee maanta da'dooda wada ciroobanu dee isla egnahayba soo gaadhee in maanta ay ku fikiraan dhakhtarka iyo hawsha inta lagala qabtaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxaana sidoo kale madashaasi ka Dhakhtar Awkombe oo ka mid ah dhakhaatiirta mas-uulka ka ah xarunta caafimaad ee Gargaar ee bixinaysa adeegan caafimaad ee lagu dabiibayo caruurta yaryar ee soo dhasha iyagoo wadnuhu daloolo. Waxaanu madaxweynaha uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay daaweynta caruurtaasi isaga iyo xukuumaddiisuba.
Martida aada u qaaliga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nagala qaybgelaya xafladdan qiimaha badan leh, isagoo ah weliba ninka huray lacagta loogu qabtay wax carruurta yaryar. Run ahaantii markaad eegto, waayo waxa weya waxqabad dhab ah ayaa muuqanaya marka ubad yarar noocaasoo kale ah madaxweynuhu hareertiisa intuu qabto uu caawiyo si markaa wax loogu qabto si ay noloshooda u kabtaan. Run ahaantii markaad eegto madaxweyne, dadka carruurta yarari waxay qarka u saarnaayeen xabaalo. Run ahaantii markaad waraysatay iyaga waxaad arkaysaa qof kastaa ma kari karaynin xitaa lacagta muxuu ahaa fiisa meel ku helo iyo si u tagaba xitaa may heli karayn. Alxamdulilah, Ilahay jasaaga ha kaa siiyo khayrkeeda, Ilahay ha kala qabto. Arrintaas waa arrin waxqabad fiican oonu tusayno dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan, weliba siiba Dadweynaha Somaliland joogo dhan si ay ugu dhiiradaan inay mashruucaasoo kale wax kula qabtaan. Run ahaantiin waxaan doonaa, madaxweyne, aan kuu sheegaynaa, hawshaasi waa hawl aan doonno inaan wadno oo mucaawino ah si joogta aanan u wadno si aan u caawino ubadka yaryar ee soo kacaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan in dalka lagu daweeyo caruurtan, qalliinadana lagu sameeyo xarumaha caafimaad ee ku yaala Somaliland.
Marka hore waxaa aad iyo aad sharaf inoo ah inaynu joogno cusbitaalka Gargaar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aynu halkan u joogno inaynu la qaybsanno farxadda iyo reynreynta ay ku naaloodeen waalidkii ubadkooda helay adeega caafimaadka ee ah in wadnaha oo daloolay ama isu daloolay in wax laga qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo dhakhaatiirta cusbitaalkan. Waxaad ogtihiinna adeega caafimaadka ee dalkeenna 60% wax ku dhow waxa bixiya cusbitaalada gaarka loo leeyahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo aaway shaqadii dowladdu. Dee iyaga laftooda markaad eegto meesha ay ku dhex shaqaynayaan, ciddan u shaqaynaysa, cidda soo tababartay oo jaamacadaheennii ah, iyaga oo Somaliland darisa, waa isla innagii uun, meel ma kala jirno. Wasaarad ahaana annaga waxaa naga go'anaya in loo fududeeyo howlahay qabanayaan, la dhiirigeliyo. In weliba annagu waxaanu aad u jecel lahay oon ognahay dadkeennu Turkiga iyo Hindiya iyo waddamo badan waxaa u doontaan adeegyadan oo kale iyo kuwa uu ka hadlaya imika soo socda. Waxaan dhiirigelin lahaynba in haddii xataa ay suuragal tahay in arrintaa la sii wado oo la joogteeyo.